Oo Warsangeli yimi. Markay Isaaq noqotay ayuunbay Habar Jeclo timi. Habar Jeclona jifida degtaa waa Biciide. Warsangeligana waxaa dega Bohog Islabe iyo Maxamed iyo Nuux Mar iyo Jibriil Shiiye. Ka gudub, taa iskuma hayno. Heshiis beeleed iyo maamulna waa kala gaar. Meesha heshiis beeleed oo nabada lagu wada joogay, laakiin maamulka Somaliland baa imanaya, meesha laguma wada joogay. Isaaquna iyagaa jebiyey ballantii, ma garatay? Hadduu ciidan Ceerigaabo dul fadhiyo, wuu u soo socdaa, Ceerigaabo u soo socdaa. Ninka maanta le Ceerigaabo malihid ee dhex jooga, waayahay, adigu haddaad Ceerigaabo wada leedahay, 18-kii May ee iminka ugu dambeeyey maxaad suuqaaga keliya ugu dabaaldegto oo aad kan kale ula iman weyday? Runta in loo soo dhawaado oo runta la taabtaa fiican, ma garatay? Marka waxa weeyaan inaan ergacliye, annagu Ceergaabo waan soo soconnaa, oo haddii la diido oo kibir la keeno, annagu Muuse Ismaaciil waanu isgaranaynaa, waanu isnaqaanaa, waanu is ab iyo guursi iyo isdhaqan iyo is af naqaanaa. Ma aha muhiimaddu qararacdan Habar Awal aanad garanayn iyo Solmadow aanad garanayn oo weligood aan Ceergaabo arag inay iska hadlaan oo dadkaan kala garanayn. Adeergacaliyo ma qurux badnaa. Haddii laga fiirsan waayo oo ay beesha aan wada degnay ee Muuse Ismaaciil ay ka fiirsan weydo, annagu waxaanu taaganay man yaakulu samaana laa yaakulu samaana kayra. Adeer, qofka waqtigiisa cunaa qof kale waqtigiisa ma cuno. Ceergaabo ama goof aan wada qabsaday noqonay haddii nabad lagu dabaali waayo oo weliba iyadoo bila xabada aan daanteeda heli waayo, Ceergaabo turaab bay noqonay, adeer gacli, ma garatay? Oo meelaan u turayo ma noqonayso. Xaqiiqadana inaad waaqaca inaad aamintid baa qurux badan. Ceergaabo afar waddaa ka baxa: laba wadda Muuse Ismaaciil baa dega, laba waddana Naaley Axmed baa dega. Waddada Karin aadee buurta martay Muuse Ismaaciil baa dega, waddada Yuflana Muuse Ismaaciil baa dega, laakiin waddada Masagan martee dib qarxaada Naaley Axmed baa degan. Waddada Ceel la qoday marta ee Jiidali aadana dee Naaley Axmed baa degan, adeer gacliye. Marka in xaqiiqada lagu soo dhawaado baa fiican. Waxbaa sida tana iyo Somaliland baa sidan tiri. Somaliland anigu maanta maamulkii maamul balon leeyahay, hubkan ka furtay baan wataa, kaarayaashoodii baan wataa, tiknikadoodii baan wataa, jamaahiir baan wataa. Anigaa dowladda, anigaa isku filan, anigaa ninna u baahayn, anigaa haddii ay xabaddu qadhaadhaato tolkay Harti igarab taagan yahay. Maamulka maamul baan u leeyahay beel ahaan haddaan ula garnaqsanaya, dee anuu ninka Muuse Ismaaciil gurigiisa igu xigaa intaan ku gargaraaco ma odhanayo adiga iyo ciyaalkaaga iyo dumarkaaga ka soo baxo, laakiin maradiisu hoga taagnaato, annakayga maradeedaan ka taaganaya. Muhiimaddu waa intaas.
Wiil Ceergaabo adu waxaa taagan tahay nin waliba diidna calan casi daantiina maamusha.
Haa, nin walba daantiisa ha maamusho.
Cidna duulaa kuma
Haddii uu maamulo waayana dee isma gafayno.
Annaguna waanu joognaaye inantaa Queen to Paris.
Rag baan nina
Bokor waa ku siinaya sugina kaareen.
Walaal.
Mana meelkaasa ku xujinaya sii ku xujiya.
Wiilka kalena sii, walaal.
Siciid Maxamedow.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Waxaan idin leeyahay, saani ma lay maqlayaan, adeer? Hawada iga yar xune.
Haa, waa lagu maqlaa.
Waxaan idin leeyahay, anu horta Ceergaabaan idinkala soo dhex hadlayaa.
Waan garta.
Horta in qof furda, qof aan seexan inuu riyoodo maaha. Waxaanu ku riyoonaynin oo aanu qaban karaynin oo aanu yeeli karaynin inuu yidhaahdo maaha. Naaleeye Axmed amba Harti ha noqoto amba ha noqoto Habar Yoonis Bari, waa islaab garan wixii soo dhex maray dowladdii Siyaad Barre, waa la wada garanayaa. Waxaan kudhi wixii la isbaday waa la garanaya. Dagaaladii dhex maray 3 sannadood baa halkaa la isku dilayey.
Maxamedow, maanta laga hadlayaa today waxa la yimid, maxaa u dambeeyey kaa la sii
Horta i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso abti, i dhegeyso. Marka maryo dhiiglaa la kala furtay, meeshii la isgeeyeyna waa la isgaranayaa. Ciddii soo gurguuratay ee jilbaa ku soo socotay, afar tabaabaco iyo jilbaa ku soo socotay ee nabadna sii.
Mid ur yeelatay marne maanta ka hadal.
Horta ha iga dhex gelin, ha iga horta ha iga dhex gelinaysu.
Wiilka
Nin Muuse Turwaaya baan ahay oo Ceergaabo jooga oo aanay cidna ka laandheeraysnayn, ma fahantay?
Waan garta.
Oo Muuse Ismaaciil ah, cid iga xoog weyn oo iga hub badan way jirtaa, anuu ismalihi. Ninna lama oga sirtiisa, lama oga, adeer. Dekedaa noo furan, dahabaa noo qodan, cidna kama baqayno. Adduunka cid idinka lacag badan baa jirtana isma lihin. Taasaan kala soo degaa oo aanay cidna ogayn.
Hay, waa maxay waxaad doonaysaa adigu? Yaad u hanjabaysaa?
Cid wax Horta i dhegayso, cid wax iga tarasaan amba hubsido amba iska daa.
Ceergaabale.
Hay, waxaa rabtid noo ku fahanee, noo qodobee waxaa rabtid adigu.
Dowladdiisiyaa barre idinkoo Waxaan rabaa Ceergaabo cid ku hadli kartaa horta maba jirto. Harti kama hadli karo, Isaaqa kale kama hadli karo, cid aan Muuse Ismaaciil ahayn iyo hadday soo raacda Sacad Yoonis iyo Muuse Care, cid aan hayn oo ka hadli kartaa Ceergaabo ma jirto. Niyadiina gashada, isu sheega.
Ceergaabo Yaale Ceergaabo?
Habar Yoonis Bari baa leh. Cid sheegan karta
Dadka degan maxaa gaargacan usoo dad marka dadka degan ma iska soo tarxiishi?
Cid sheegan karta oo ka adeer dhegayso, I dhegayso, dhegihiina ii fura. Hartiyow, i dhegaysta.
Daanteeda.
Maya,
Soomaaliya, i dhegaysta.
Bal muurka ka aamusa, wiilku ha hadlo.
Cidda Ceergaaba iskale afarta baynijoo ka degani waa Muuse Ismaaciil.
Waan gar.
Bari ka degan, galbeed ka degan, halkaa ilaa iyo Midhishaan deganahay, halkaa ilaa iyo waxaan deganahay Fiqifuliye agtiisaan deganahay, halkaa ilaa iyo Solashaan deganahay.
Haya, ma dad eeg. Kuu sheegay adeer, muur gal bal. Bal muur Fiiri, fiiri, Maxamedow, fiiri.
Muurka iga gala.
Ma shacab baad noo sheegaysaa mise dowlad meesha degan baa noo sheegaysaa mise shacabka meesha degan?
Runtaad ka gubanaysaa. Dowladda Somaliland baan anu ahay with me.
Dee dowladda Somaliland Garxajis wuxuu ka yahay waa ognahay.
Cid waxaan Oo iga awood badan oo maanta jirtaa ma jirta.
Maya, fiiri Maxamedow, si miyir qabtaa kula hadlay, adigu waa xanaaqsan tahay.
Amba soo gurta. Amba kaarayaal soo Hadalkiina ilaa maantaan dhegeysanaya, halka mar waaxid ma aamusnahay.
Maxamedow, fiiri, waa xanaaqsan tahay. Ay, bal dhamayso horta.
Aan hadlay daa, habar yar daa, weliba waad dhasheene. Waxaan ku dhegeyso, cid iga xoog badani ma jirto, cid kaa awood badan baa jirtana aanu ismalihi.
Ay, ku
Amba tiisiyaad Barre idinkoo wata oo Soomaaliya oo dhan wata ayaanu waxba kala qaadi weynay, ood magaalada ka qaxdeen, ood ka baxdeen, ood Sibaayo soo fadhiisateen. Sibaayo ayaad soo fadhiisateen idinkoo rugaga iyo afarta baabco ku socdaad magaalada soo gasheen. Abtiyaal, nabadna siyaad tidhaahdeen. Saxeexa baanu idin nidhi inaan idin Ceergaaba aan idinku hadlin, gorgortan aan idin soo gelinin, dowladda Somaliland ma jirnin, ma saxeexaynaa ima guryahayagii aan ku soo noqono deegaankayga ayaad tidhaahdeen. Markaan guryihiinii idinka qaaday, aan Masagan idinka qaaday, aan ilaa Fiqifuliye idinka qaaday, aan ilaa Yubba idinka qaaday, waa la ogaa oo cid kastaaba way joogtay. Ma faanayo, run baan sheegayaa, beenna maaha oo walla ah oo bilo ah oo talla ah. Anigoo nin Muuse Ismaaciila ogeyna ayaa idinka qaaday ruugaga iyo afarta babacaad ku soo socoteen. Hartiyow, idinkii Warsangeli iyo qolada la yidhaahdo in Siwaaqroon baan la hadlayaa. Dhegaysta, dhagaha fura. Ceergaabo kuma gorgortami kartaan, mana sheegan kartaan, mana lihidin. Haddaydin sheegataanna dib uguma soo noqonaysaan. Maanta ina Xaaji Nuursidu idinku sheegay baa runa. Doorta dhegayso oo ballan ah.
Wiil Ceergaabo ka gal abtiyaal, waad dhashay buu yidhi.
Uguma soo Sidii berigii hore haddaad uga baxdaan oo ay idinku dagaalantaan, joogi maysaan. Xaaji Muuse meeshan ku aasan, Muuse Ismaaciil odaygii dhalay baa ku aasan Ceergaabo. Nin iga sheegan karaana ma jiro, totally. Yuu sheegin, cid iga sheegan kartaa ma jirto. Adeer, Muuse Ismaaciil baa ku dhex aasan meesha biyuhu ka yimaadaan oo magaalada dhexdeeda ah ku aasan. Xaaji Muusa ku aasan. Walaa Warsangeli baan sheegan karin, walaa Dhulbahantaan sheegan karin, walaa cid kale aan sheegan karin. Adeer, aniga meesha degan Sibaayo, ilaa Sibaayo markaad soo fadhiisatay, aad afarta baabiciyo rugaga aad ku soo fadhiisteen, Hartiyo, aad ku soo socoteen, aad nabadda ila saxeexanayseen, maalintaasaa ka hadal lahayd. Aan idin ogolaadaan idin guryihiinii ku soo noqday intaan idinka wada qaaday guryihii jeexyada Masagan aad ku lahaydeen.
Habar yar, waad hadashay, haddaba su-aal ku weydiinaya oo Iskarogama soo saaraysa hartiga habar yar degan mise waa
Ilaa dhaabeeda horta i dhegayso, i dhegayso. Maanta Somaliland weeye Ceergaabo.
Iska daa
daynaysaa?
Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyana in calan kale aan laga taagaynin.
nafisa.
Dhiig fara badan baana ku qubanaya haddaad faraha la soo gashaan. Waxaan ku holac baad faraha la gelaysaan, Hartiyo, ka jooga. Haddaad idinka joogi weydaan, Waddankan oo dhan waad ka guuraysaan.
Su'aal baa ku su-aal baa ku weydiinaya. Okay, su-aal baa ku weydiinaya, Maxamedow. Waxaad tiri nin Garxajisa baanahay, meeshaas anigaa degan. Waxaad noo sheegaysaa maanta dhan habre meel degan iyo odayaal meel, dad shacabaa noo sharaxaysaa. Ma shacabkaa dagaalamaya mise Muuse Biixi baa dagaalamaya? Bal labadaa noo kala qeex.
Bilaadan baa dagaalama mise biro?
Dee anaa ku weydiiyey, ma ciidankii Muuse Biixi ee soo ururiyay?
Bilaadan baa dagaalama.
Eeg, su-aasha iga jawaab. Waxaad tiri anigoo garweyna, maantana waxaa ii sharaxaysaa islaan buur degan, oday buur degan, xaafad Ceergaabo shacab degan, dad shacaba masaakiin. Shacabka Ceergaabo degan waxaan u naqaanaa dad shacaba masaakiina. Meeshan waxaa isku haysta laba system.
Adeer, shacab ma ahe, dhegeyso.
Maya, dee horta muur gal, aan kuu sheegay. Fiir, waxaan
Cid qori la soo dhalatay ma jirto, qof kastaba hoosta ku haysta.
Habareer baa kuu ahay. Amaya, habareer baa kuu ahay, dhegeyso habareer, dhegeyso. Waxaad maanta dhan noo sharaxaysaa reer qurac gorgorgay degan, waa reero shacaba. Waxaa noo sheegaysa meeshan laba system baa isku haysta: waa systemkii Muuse Biixiye fashilmay iyo systemkii Khaatuma madaafiic la hor fadhida BM korkeeda.
Qabiil buu hadlay oo qabiil buu meesha u sheegtay inanta laga UK.
Masagan la joogto. Bal ina bakore muurgal qabiil ila qabiilku waa shacaba, qabiil eeg waxa degan
Ka joog waryaa, ka bax aduu meesha shaashadahaygaa soo geli.
Bal inaa bal Maxamed oo muurgal.
Ninkaa Habara wala ninkaa Habara wali lama hadli karo. Ninkaa Habara wala meesha ka doobinaya ilama hadli karo niyow.
Inaad
Ninka waa ina habar jeclaa, habar walmaa waa habar jecle.
Waxaad ku rabto un sheeg.
Habar Jeclo way degan tahay Ceergaabo. Udurxuin baa degan Oo waxa degan Biciidaa.
War Ceergaabaa degan tahay kuma le ninka xagga sanka uga gelinaysa masaa waxaas
Deegaan ba inaadan meesha lagama hadlaynin. Adigu waxaad ka hadlayso dhulka
Maya, hana soo dhex gelin gabadhaas ila hadla si ay soo dhex gelin.
Wiilka iyo habaryartiisa wada hadlaya, muud ka gal habaryar, hadal adiguna wiilka Maxamed oo habar saa doontid u hadal, UK warayso wiilka Abubakar oo muud ka gal wiilkii habaryartii.
Anigana hadalkaysiina
Dhegayso, inagu waxa weeyaan Ceergaabo haddaad degan tahay oynu nabad ku wada deganaynu wax kala seexaxanay. Edeb daradan ay la imanayso Khaatumo ay leedahay Ceergaabaan qabsanayaa, maydh baan.